Walaal, dhiigga muslimka waxba kama aha, Cabdiraxmaan. Gabadha yarna miskiintaana Soomaali oo dhan baa u kacday, Soomaali oo dhan baa hooyada miskiinta ka xumaatay. Anigu qabiil lama wadaagno, ummaddaa Soomaaliyeed baan ka mid nahay, Cabdiraxmaan. Laakiin hooyo ninkii qabay gubay, hadda fiiri, oo gurigii ku gubay, in maanta qiil loo raadiyo oo la dhaho maxkamad, oo la dhaho racfaan, oo la dhaho maxkamadii ku riday oo meelay u dhaafto weydo, indhihii caalamku saa si wada eegayaan. Waxaan ku uri aawadeed inta lagu riday, sharcigiisii la mariyey, la yidhi haddana racfaan baa laga qaadanaya. Dee walaale, waa waxa weeye wax cadaynu aragno u jeedno, yaan indhaha la isqaban, Cabdiraxmaan. Ma fahmaysaa?
Waay.
Marka anigu waxaan leeyahay xaq wuu shaqayn doonaa. Aabbahaasna waxaan leeyahay Ilaah subxaana wa tacaala wuu kuu hiilinayaa waqti ay noqotaba. Ayaguna ma guulaysanayaan, ama ha la baxsadaan ama ha kahaystaan ama waxaan ku uri adiga waxa weeyaan waxay rabaan ha sameeyaan, laakiin wallaahi yooma ayaan wuu guulaysan doonaa. Odayga aabbahaas Soomaaliyeed oo dhiban oo qalbiga ka oynaya, wuu oynayaa caruurtiisi markuu arko ilmaheedii, wuu qaracmayaa. Waa aabba wax dhalay, ma fahmaysaa? Marka waxaan leeyahay waqti ay noqotaba aabbahaas wuu guulaysanayaa. Dadkan aan Ilaahay ka xishoonayn, aan ummadda Soomaaliyeed ka xishoonayn, oon dhiigga muslimka ka xishoonayn, oo xaqdarrada ka xishoonayn, oo meesha isugu tegayna, walaa ka ugu sarreeya walaa kan ugu soo hooseeya, ama maxkamad ha joogo, ama madax ha noqdo, ama xildhibaan ha noqdo, ama wasiir ha noqdo, ama dowladda ha u shaqeeyo, ama askar ha noqdo, kulli waa isku wada mid inaad Cabdiraxmaanow, kulli waa isku wada caqli. Waxayna meesha ku wada joogaan siday shacabka Soomaaliyeed u baabi'in lahaayeen.
Waay.
Dhiigga muslimkuna agtooda wuxuu ka yahay koob biyo oo la kabanayo. Marka waxaan leeyahay aabbahaas Soomaaliyeed oo qalbiga ka oynaya, waqti ay noqotaba Ilaahay waxaan uga baryayaa masiibada inuu ka soo saaro sida ugu dhaqsiyaha badan.
Waay.
Geli dadka, Cabdiraxmaanow.
Muudgal xeerana waa muudgal.
Haa. Haa, in Ilaahay ugu hiiliyo aabbaha Soomaaliyeed oo qalbiga ka oynaya, oo waxaan wada xaqa gabadhiisa iyo dhiigga gabadhiisa ilaa hadda kadaba ka wareegaya, oo inta wax kasta waxaan ku uri halkaa lasoo cadeeyey la diidan yahay in la kaxeeyo, tiirka la taago oo qabiil dabada lagu bahalkeenayo. Ilaah subxaana watacaala ha u hiiliyo aabbahaasaan leeyahay. Waqti ay noqotana wuu u hiilinayaa, wayna ku rogmanayaan.
Waay.
Wallaahi haddaan tiirka lasoo taagin way kay ku rogman lahaayeen, waayo in badan bay ku nabadgaleen, dad badan bay ku nabadgaleen. Aabba miskiina, ehlu salaada, shiikha aan waxaan ku uhi xaaraan cunin, oo halkaas tusbixiisa wato, Ilaahay hortiisa taagan, inay macnaha qabiil ku xumeeyaan oo la dhaho waa lagaa tun weyn yahay, oo gabadhaadii maanta waxa weeye dhiiggeeda xitaa ma keenayno. Cabdiraxmaanow, waa la ysaga daba imanaya. Waxanina waa adduun, waa la ysaga daba imanaya, laguna nabadgeli maayo insha Allah.
Waay. Waay. Waay.
Guul baan u rajeynaya aabbaha Soomaaliyeed ee dhibana.
Waay. Bal waay, waad mahadsan tahay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad. Siida qalbi saafi ina mise yaa soo horreysay? Sidee usoo kala horreysay? Shaashadda hala garaaco, bal shaashadda garaaca. Subxaanaka yaa
Kolley afka waa igu dhufatay, aniga baa ku soconay.
Haa, ku soco.
Waa idin salaamay, maasha Allah. Inantaas horta waxaan dhihi laaba dhahday Soomaaliya cadaalad ma taalo. Gabadha miskiinta ee isku buuxday ee caruur agooma ah raje uu ka dhigay, haddiiba ninkaas la tooga waayo, kuwo badanna waa la dili waana la gubi doonaa. Muqdisho maaragtay, waxa weeye qofkii khalad sameeyo, haddii khaladkiisa mid kasta la toogala, kuwii isaga ka horreeya, kuwa ka dambeeyaba, jidka haddii sharciga la mariyo, waxaas wuu istaagaya, kufsiga yaraanaya, dilmada yaraanaysa, wax kastaa yaraanaya. Laakiin haddii la dhaho ninka waa ree hebelow lama tooganayo, ninka waa ree hebelow lama yeelayo, ninku suu dhalaalayo inuu dhel hurdo waa la iska arkaa. Maalintii lasoo qabtuuba rafaadsanaa, haddana suu dhalaalayo waa ujeeda Cabdiraxmaan inuu ku jirin xabsi waa la arkaa, gacantoon baa laga soo xidhaa markana la horkeenayo. Marka aabbahaas Ilaahay cadaalad siiyo, caruurta masaakiinta markhaatiba uma baana, caruurtii waa ku markhaati furta. Waad aragteen wadamadan iyagoo muslim ahayn aan joogno, ilmaha yar ee 2 jirka wuxuu afkiisa ka soo baxo way qadariyaan. Caruurta waaweyn oo gabadha gashaantida si u hadlaysa, gabadha yarta Fariida iyo wiilkaa yar si u hadlayeen, waa kuwii qadarin waaye. Haye, waxaa loo keenay markhaatiyo kale, ma qadarin, markhaatiba uma baahna, isagaa isku markhaati furay, wuu cararay shidaalkas, waan gubay buuba dhahay guriga qolka iyadu keena ma gubina, kanaan gubuu dhahay, ka iyadu jiiftuu gubay.
Sababta imika Naciimile gabadhu iyada guriga ku noqotay, isagu gurigunbuu gubayay. Naciima, saasaad lahayd soo maaha?
Yah, ma maqlayna horta Naciimo iyada lagu kacsayo ba arkin.
Bal Naciima idiin sheegaysa, bal dhegeysta.
Saas may dhegeysa inaad horta wax yaran hadlo, maxkamadda dhegeyso.
Naciima sug, Naciima sug, hal mar baan kuu sheegaya Naciima, wadankan aan joogno wax Lagu xidhayaa sooma waddankan aan joogno. Marka Sababta isaga ahaa, listen, ama iyadu ha gasho ama ha ku jirtoba, laakiin isagu soo ma gubin shidaalka, soo kuma bilbilin, soo taraqa ma isagu ma raacin, so isagaa sababta lahaa, isagaa dilaa ah, isagaa kila ah.
Sax.
Maxaa Nacim, adigu waddankan ama joogtaa aad ninkaa ugu doodaysa?
Idhegeyso, maya, waan
Ilaahu walaalkaa muu ahaado ninkaasoo
Idhegeyso.
Qalbi ha kuu sheegto, Sug inaabti, sug hadda, sug.
kale loo damina Nacima.
Haye, aan kuu sheegay marka Saafiya walaal, dhegeyso. Sooma hadda kama hadlayno Yurub, meeshan Yurub aan joogno, sharci baa meeshan ka yaala, dowlad baa ka shaqaynaysa. Soomaaliya meel kasta oo Soomaali degan tahay dad baa lagu dilaa maalin kasta. Waay ay sheekadan u noqotay special? Waa inankan la wadwataa ba hadda mataqaanaa 100 qof baa
Noqonaysaa inanku naagtiisu dilo ilmo uur u leh.
Bal sug Qalbi saafi inaabti, sug, sug hadda, bal hadda
Isug. Hadda maalin dhaweytan waxaa jirta oday maskiina oo mataqaanaa lagu dilay Kaalkacayo, ay niman mooryaan ay ku dileen. Yaa u hadlaya ninkaas? Qof ma laga hadlayo, laakiin waxa wiilkan loo wadwataa ee loo sameynaya waxa mataqaana yani dad meeshu ka imaaday ayaa la neceb yahay. Marka xaqan wuu soo baxaya. Ani ma dhahay mataqaana xaq ayuuna soo bixin, xaq wuu dilaaci, wuuna soo bixi, runtana waa la ogaan.
Inaabti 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 bal sug, sug, sug bal hadda Qalbi saafi, bal sug hadda inaabti, yar sug.
War cidina ma nacbe.
Nicimaay, Adiga yaa ku yidhi Habar Gidir baa la neceb?
Ha.
Yaa kugu yidhi?
Dee saasay u egtahay inaabti. Maxaa loo wadwataa?
Oo
Waxaa jirta maalin kasta Soomaali gabdhaha lagu xoogaa, lagu dilaa Soomaaliya, Puntland waa meel kasta.
Habar Gidir
Yaa ka hadlay kuwaas? Maxaa sheekada mataqaana looga dhigay special?
Inaabti maya, habar Habar Gidir waa dee Soomaali miyaan ahayn? Waa Soomaali weeye, sheekh iyo shariif bale. Sidee loo nici karaa bulsho dhan oo reer dhan oo Ilaahay culimo iyo cid walba ka dheliya? Sideeba loo nici karaa soo?
Dee inaabti, walaahi ma garanaya mataqaanaa, ilaahu maankii qaad, maalin kasta qofaa lagu dilaa Soomaaliya inaabti. Somaliland ayaa wax yaala, sharci lagu socdaa, laakiin wixii ka dhinacan laga soo maraba sharci ma yaalo. Maalin dhawid oday baa la dilaya, business dukaankiisa lagu dhex dilay. Yaa u hadlay? Qof uma hadlay. Gabadhan markii la gubaayay 2 wiig kadib, gabar baa shan nin ay ku xoogeen mataqaanaa Soomaaliya, ay faruxmeeyana dileen. Yaa ka hadlay? Faruxmeeyana dileen. Yaa ka hadlay? Waxaan u keenay dowladday farta ka saareen. Marka hotel buu jiifaa iyo kan waxa mataqaana waa ku dhega hadal waxaas inaabti.
Waay, adigoo iminka Naciimay, hooyaa tahay, caruur baad haysataa, adigoo uur leh ilmahaagii adigoo dhex taagan, haddii aan nolosha uu ninkaagu kugu gubo oo aad cadaalad heli weyda, ka warran bal?
Inaabti ma dhahayo walaa wax fiican buu sameeyey. Wallahi inaan dhahay inaabti wax fiican buu sameeyey. Khalad wuu sameeyey inankan hanyuu dhafeel, laakiinse maxaa loo wadwadaa, loo buunbuuninaya? Taasaa ana mataqaana aan ka hadlaya inaabti. Ma dhahayaan wuxuu sameeyey inankan sax.
Waxaa laga hadlaya haddaba kiiskan kiis xanuun badan buu ahaa, hooyo Soomaaliyeed oo uur leh oo ilmaheedii dhex joogta noloshii lagu gubay. Adigoon uba fiirinba xagga reernimada iyo Soomaalinimada, adigoo ka fiirin, bal qaab islaamnimo unu fiiri. Hooyaa tahay maanta, ubadkaagii oo halkaas bal suurayso ha.
Inaabti Waan u fiirinayna inaabti islaamnimo. Intaas waxa lagu sameeyey waa khalad, Ilaah u naxariisto aabeed xitaa waan ka xumahay mataqaana.
Anigaad iga boobtay, anaa iska lahaa, han dhammaysto markaas iyada la dood.
Way.
Haya, haya.
Waxa weeyaan Naciimo, horta maasha Allah, intaa inaa ka caqli badantaan kuu malinayay walaashay.
Naciimo, adigu ha u jawaabin inaabtii, ku soco, kor ku soco.
Marka waxa weeyaan ninkan ma aragtay, hadduu Ilaahay yidhaahdo uu Ilaahay qoray cadaalad, odaygaas miskiinka uu helayaa. Odaygaas waan la damqanay, sababtaa gabadha way ka dugnayd ummadda kale la dilaya Muqdisho. Waa run, maanta dhan waa la isku dilaa. Cadaaladna inay helaan baa laga yaabaa oo la horkeenin maxaa la dhahaaye warbaahinta. Luul insha Allah caruurteedaas iyo odayga aabeed cadaalad u helayaan. Oday geesiyaa dhalay, oday waxaa dhahay oday aan lacag rabin. Haddii Ilaahay adduunka uu ku waayana, cadaalad aakhiru ay ku helayaan, aakhiraa ka fiican oo ka badan. Marka hadduu noolaado ninkaas hadda muxuu ku noolaanayaa? Naa guursanaysa ma jirto. Laga yaabaa ina qabiilkeeda gabadha ina adeerkeed uu dilo. Laga yaabaa inuu Ilaahay wadnaha istaajiyo isagoo iska joogo oo faraxsan oo meel socdo wadnuhu istaago. Horta farxad kuma noolaanayo. Hadday dowladdu dishana, dee maasha Allah magac bay ku helayaan oo dee cadaalad Soomaaliya inay ka jirto ba adduunku arkaya. Adduunka dhan ba hadda og ninkaas wuxuu sameeyey. Laba naf buu dilay, Luul keligeed buu dilin. Luul uur bay lahayd, ilmihiisuu dilay ugu horreeyey oo adduunka uu aabbo ku noqon lahaa buu iska dilay. Maxay ahayd gabadhaas oo carruur shan ciyaal oo maasha Allah ah oo rajo ah buu haddana Agoomuba rajo kasii dhigay. Marka Ilaahay cadaalad Luul ha siiyo. Hadday dowladdu siisana alxamdulilah, haddii kale Ilaahay baaba siinayo. Laga yaaba inuu isagoo jiifoba dhinto, wadnuu istaago, qof dilo, irbadi muddo wax muddo uu iska dhinto. Laakiin dadka u doodaya ee qabyaaladu qaadaysa, qabyaalada aakhiro dhinaca keligaabaa kafan cad baa lagugu duuduubaya oo lagu gelinayaa. Haddaad tahay ree hebel laandheeraan ahay iyo annaga Muqdisho u talinay, waxaas waxba kama shaqaynaysa. Aakhiro isku mid baa leeyahay. Marka Ilaahay Luul cadaalad ha siiyo, Ilaahay Luul cadaalad ha siiyo, ama dowladda ha ka siiyo ama isagu Ilaahay xaq minala ha ka siiye. Alxamdulilah baan leenahay. Maanta kolley waa la dhiman lahaa Luul, gacan ka xaqdaran baa disha. Maanta janno iyadaa ku dhex jirta gabadha miskiinta oo haddana bil iyo barna kusii jirtay talaagad. Wallahi aad bay uga xanuun badan dadkaa la dildilaya. Soomaaliya meel kastaa la isku dilaa, not only maxaa la dhahaa Muqdisho, Soomaaliya dhan baa la isku dilaa, Africa dhan baa la isku dilaa, laakiin Luulteedu way ka xanuun badnayd. Assalaamu calaykum.
Waay.
Cafis iyo musaamax.
Okay, hal mar baan bulshada la hadlayaa.
Muudgal Sugbal muudgal. Maxaad tiri, Xiiranow?
Waxaan ii sheegayaa, Luul cadaaladeeda ma qabiil baa ku taagan mise dowlad baa ku taagan? Bal su-aashaa laiga jawaaba.
Dee adigu bal noo sheeg cidda ku taagan gabadha la gubay, hooyada Soomaaliyeed oo uurka lahayd, yaa ku taagan adigu?
Maya, waad ka hadlaysaan dee cadaalad bay la'dahay iyo cadaalad baa loo waayey iyo saatanay jirtaa iyo xaggee bay ka dhacdad baad ku haysaane. Bal cidda cadaaladeeda ku taagan Luul bal noo faahfaahiya.
Qabiil baa ku taagan, runtaan kuu sheeganaay, qabiil baa ku taagan.
Walaa Okay, qabiilku ma dowlad baa? Soomaaliyu dhan buu u taliyaa mise qabiilku dowladdu asagu u haystaa? Soo ma aha meesha in dowladda ka taliso? Soo kiis kasta dowladu gacanta kuma hayso? Maxaa jira? Waxaan isdaba yaallaa ee 24-ka sac lala hiniinaqayo oo meelba lala joogo laleeyahay wuu qoslay, wuu farxay. Dee qof waxaa waaye afkiisa ama ha qosla ama ha farxo, annaga waxba nagama gelin. Maalinkii dilka toogashada lagu xukumay Sayid Cali waan ogeyn, waa la dabaaldegay, Allahu akbar, Allahu akbar unbaa lalahaa. Taana annagu waxba nagama gelin. Waxaan kuu sheegayaa dee cadaaladda Luul Cabdicasiis cidda ku taagan ee xilligan Soomaali oo dhan ula yuusayso, talow bal ha layga dabageeyo, anu garan maaye.
Cidda halkaa kale inagooban gaadhinba, adigu maxaad ka aaminsan tahay ninkan?
Deed waxaa ka aaminsanahay intaad iska daysid, waxaan ka aaminsanahay ninkaa inuu maxkamadda jooga, kiiskiisina weli soo dhammaane.
Maya, isaga
Dee anugu Soomaalidan la yaabanahay ku haysata ninkaa Wuu qoslaya.
Maya Xiiranow.
Walaal, waxaan kuu sheegayaa dee ha ka bixin adiga mawduuca.
Maraya adeer, aan xaqa ka hadalno.
Malukaadi ukaadi.
Xaqaan ka hadlayaa dee cadaaladda cidda ku taagan baan rabnaa.
Adigu Xiiranow, Dadka kale intaad inaga badayso, adigu maxaad ka aaminsan tahay ninkan? Ma dembiile mise bilaa dembi?
Ninkan waa eedaysane.
Siduu eedaysane ku yihi inuu xaaskiisa qabay, inuu shidaalka keenay, inuu
Eedaysane weeye. Adiga fiiri, ninkan adigu markuu ku dhajinayay dabka miyaad ogeed? Ma ogeyn. Aniguna uma dhaaran karo oo maanta kitaab uma mari karo.
Isaga afkiisa ka qartay.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa oo kaliya waxa weeye, ninkaanu waa eedaysane, maxkamadda ayuuna joogaa.
Maxaa loo xukumay hadduu eedaysanay?
Dee maxkamaddii way xukuntay, racfaan baan u baahanahuu yidhi aniga. Sababtoo ah aniga wuxuu yidhi Qaladku waa iga dhacay, laakiin kas uma aanan geysan.
Siduu eedaysane nin xukun ku dhacay siduu eedaysane u yihi marka? Maya, Xiiranow.
Dee qofkuna eedaysano weeye, eedaysanuhuna sideedaba wuxuu leeyahay racfaan. Qofku markuu maxkamadda joogana dembi kale lama galee, dee qofku wuxuu u baahan yahay xaquuqdiisa iyo sharciyadiisa maxkamadeed, inuu garsoore leeyahay, inuu haddii Ilaahay kuudmaayo racfaan leeyahay, inuu dood leeyo hadlo, inuu markhaatiyaal raadsado, intaba qofku wuu helayaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, fiiri, waxaan kuu sheegayaa maxkamaddu, Soomaalidu maxkamadda uma jeedo, meel kale u jeedaa. De waxaa la rabaa hadalka in la caddeeyo oo qofku hadalkiisa caddaysto, mowqifkiisa caddaysto, bareerkiisa caddaysto baa loo baahan yahay. Lama rabo in meeshan hiniqiniqi ooyin iyo
Waay xaggee loo jeedaa marka? Waay, bal inoo sheeg meesha loo jeedo.
Garab maaya, adaaba u jeeda. Waayo waxaad leedahay, fiiri, adigaana baa waxaad leedahay sidee ninkaas haddii Ilaahay kuu idmahayo muxuu ku leeyahay? Muxuu ila ahaan lahaa eedaysana maxkamadda la geeyey, halkaa jooga, hadduu dembi geli ani weji kama lihi, haddii oo dembiga ku caddaado ha lagu qaado, maxkamad baa haysata.
Siduu eedaysana u yihi maxkamadaaba xukuntay be adigaaba imika ninka difaacay.
Maxkamadda maxaad ku aamini la'dahay? Bal dhegayso, maxaad qabiil ugu jeedaan? Maya, listen, maxaad qabiil ugu jeedaan ee maxkamadda iyo cadaaladda maxaad u sugan la'dihiin?
Kiisku intuu kasoo dhammaanayo ood qabiil ugu jeedaano meelo kale wax ka baarbaaraysaa. Intaa la jira.
Xiiranoo muudgal waaye.
Ha.
Ha, waanu jawaabaynaa waay sida xiranino ninkaa odaygu waa qayrooday aad iyo aad.
Adeerow macaanow, horta haddaan run isku sheegin, horta been baa la isku sheegayaa. Horta dulmiga meel kastoo ay joogto, horta Ilaahay subxaanahu watacaala maaragtay yuusan ugu ciqaabin, waa la isku ciqaabaa. Naar baa noo dambaysa, god baa u dambaysa. Gabadhii hadda waxa weye gabadha walaasheeda iyo ninkii gabadha walaasheeda oo miskiinta ah oo la gubay oo la dilay, ninkan dhaawac ah oo laga soo qabtay kor iyo maaragtay dhulka baadiyaha shishay Xamar inta isku jiraan waa naqaanaa, isagoo dhaawac oo rag wato magaciisii oo marka niyo hawsha ninkan waa ku caddahay. Haddii loo cafinayo, haddii mag laga qaadanayo, inta diintu ka tiraahdo horta anigu ka aaminsana. Marka haddii la dilana waa nin la dilay, haddii la daayana waxa weeye hadde waxa weye maaragtay oo la cafiyana waa nin la cafiyey hadduu maaragtay dee waxa weeye. Laakiin hawshan anigu agteeda ninka inuu dembiga geystay, Ilaahay baan ugu dhawaanaya inaan qiro gurigeyga. Anigu intaan hadda waxa weye suligeyga gubo oo gurigeyga dab soo gaara iskama cararo, dabi gaara iskama cararaya, ma aadayo Gaalkacyo iyo shishe iyo dhulkaas. Adeerow, taasi taas weeye. Meeshaan nimankan cadaaladda haddaan maxkamadan Xamarna sideeda, adeer, 93gii baa anagoo qori waxa weeye nolol kuna hayo waxaana ku hayna iskaga qaxnay haddaanu Daaro Ismaaciil nahay nimanka idoor.
Xagee ka qaxdeen?
Xamar baan ka qaxnay, dhegeyso adeer macaan, nimanka idoor.
Yaa idin qaxiyey markaa?
Hawiyaana qarxiyey, suga adeer.
Way.
Aan Ilaahayna aqoon, Soomaalinimana aqoon, Muslimnimana aqoon, dhegeyso.
Meeshan ma aha meel reer lagu caayo.
Maaha adeer, maaha adeer, wax xaqa dhegeyso. Nimanka idoor ee diidan Soomaalinimada cadaalad darradaas diidan yihiin.
Maya, ma caayi kartid.
Maxkamadda dadkan cuqdada haysa dee meesha ka tuur, cuqdadii haysa oo sheegaya lagu
Shankaroona walaal isug. Furayna waan kaaga digaya.
Maya. Maya, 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 maya. Listen, baasha mawduuca.
Xiirana walaal ii kaadi. Furayna waan kaaga digaya. Beesha Hawiye waa beel culimo iyo cid walba leh. Halkan reer laguma caayo, cadaalad baynu ka hadlaynaa. Reer Soomaaliyeed looguma caayi karo. Soomaaliyeeddu waa dad ehelo wey. Qof shakhsiyaad xun baa laga hadli karaa, reer kastaba qof xun waa ku jira.
Adeer gacal, dhegeyso. Annaga waa okay, good, cidna caaya mayno, laakiin xaqo waa xaq. Annaga nimanba hadda kor waxay dileen goor yar Caashi la yara Gaalkacyo. Saddex wiil baa loo qabtay, laba wiil oo mataan, laba wiil oo walaalaa, waa la kala saari kari waayey, mag baa laga qaatay. Oday weyn oo aabbahay la egna waa la dilay iyo wiil kale oo isagana Moryaan ahaa. Hadda gabadha waxay tiraa Gaalkacyo niman baa inta lagu dilay, nin baa inta la dilay, nin ganacsanaya baa nimanka iska cararay, waa la soo qabtay, waa xiran yihiin, waana la dilayaa. Waxaana soo qabtay duq magaalada, gudoomiyaha magaalada oo madeer isaga aad ugu dhawaa nimankaas. Adeer, waa cadaaladda inta taa laga keenayo oo aniga kan walaalkii wax geysta aan leeyahay waa daalim mushrik maalinta aan leeyahay, cidna ma matelo, anna ima matelo, magacaygana ma matelo, hooyadana ma matelo aan leeyahay. Maalinkaas horta nabad gaari doonaa. Meeshaan waxaa ka socdana nimankan cadaalad maxkamadda fadhiya iyo kan soo oogaya iyo kan dhegeysanaya iyo waxaan oo dhan baan kuma kalsooni. Anu waxaa qabaa ninkaan aan qaadno, ama Hargeysa xukunka lagu dhegeysto, ama Gaalkacyo ha lagu dhegeysto, ama Garowe ha lagu dhegeysto, ama Cadwaq ha lagu dhegeysto, ama dhul kale oo islaamiyeed ha lagu dhegeystaan qabaanay. Maxkamadda dhul kale ha lagu fuliyo haddii gabadha cadaalad la rabo. Haddii la sidaa sidii gabadha uga horreysa sheegtay walaashay iga horreysana, dee adduun iyo aakhira ninkan waa cunay.
Way.
Maya, maya, hal mar baa ku darsanaya. Anigu cidna u
Haddii la sidaayana aniga kula hadlayo aan qabiil la wadaagin.
Way,
Cidna u tabaraaci maayo. Wax yar baa ku darsanayaa Soomaaliya, wax yar baa ku darsanaya. Horta waxaa la yidhi qofka bini aadanka ah markii uu asagu laba
Ummadda sharafta leh, maanta oo dhan baan meesha ku jirnaa, dad baana ku noqnoqonaya, miyaanan xaq u lahayn inaan hadalno?
Way, xiiranow, waxaa ka mamnuuca maxkamadda in reer Soomaaliyeed lagu caayo, laakiin waxaynu ka hadlaynaa walaal waa cadaalad weeyi. Reer gaara ma haysano inagu. Farta waxaan ku fiiqanaa qofkii aynu isleena markaa qofkaasi dee dhibaato ummadda ku haya. Ninkan maxkamadda dee Soomaaliyeed baa xukuntay, waa la xukumay. Aabba Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed baa maanta dulman. Adigoo aan eegeyn Soomaalinimada iyo jifooyinka aad ka dhalatay, cadaaladda maadaama qof islaam aad tahay, dee cadaaladda aynu ka hadalno.
Okay, cadaaladdan ba ka hadlaya anigu, cadaaladda wax ka baxsan kama hadlin. Qofka aniga dhib ya arka oo haddii Ilaahay kuudmaayo shaati kale igaga muuqdana asaga u taalla, anigu wax shuqula kuma lihi. Aniga cadaaladdan ka hadlaya.
Aniga maanta igu kaa horeysa cidaad tahay garan maayo, laakiin inaad Soomaali tahay intaas unbaa muhiima.
Okay, cadaaladda un baan ka hadlaya aniga. Waxa weeye sida Cali Macalin Daawud wuxuu joogaa maxkamadda, meel ka sarreydo ma joogo. Waxa meeshan hadda lagu hayaana waa wixii baraha bulshada lagu arkay. Okay, baraha bulshada maxaa yaalla? Baraha bulshada waxaa yaalla Sida Cali wuu qosla, wuu faraxsan yahay, saliid baa korkiisa ka da'aysa. Okay, Waa nin maxbuusa, waa nin haddii Ilaahay kuudmaayo maxkamad saaran, 90-ka halkaa jooga lagu soo celcelinayo. Haddii Ilaahay dowladdu haysato cadaaladdii ummadda Soomaaliyeed halkaa ay waxawaa gacanta ku hayso, laakiin meeshaas waxaa ka muuqata wax aan anigu aan la yaabay oo social mediana dadku intay arkeen ay hadba dhinac u qaadaya. Shalay Sayid Cali Macalin Daawud cadaaladdaa la keenay, dadkiisaa soo qabtay, adeerkiisaa keenay. Maxaad u carartaa lagu yidhi, su'aalaa la weydiiyey, meel kastay yaallaan, baraha bulshada yaallaan. Wixii uu carara wuu sheegay: aniga meesha in laygu dilaan ka cabsaday maadaama meesha shil ka dhacay. Okay, ninkan guriga wuu gubay, waa eedeysane, maxkamaddaa la geeyey. Intii uu ka saxiixayo Madaxweyne Xasan Sheekh oo toogasho looga saxiixay oo buugga saxiixa lagu fulinayo, intii ka horeysa waa eedeysane. Horta inaad wax fahantidaa la rabaa Soomaaliya, inaad iska qaylisaan ma aha, inaad wax fahantaana loo baahan yahay. Waa eedeysane ninka ilaa madaxweynaha Soomaaliya uu ka xukumaya.
Siduu Xiirane, siduu eedeysane u yahay? Xukun baa ku dhacay, wuuna qirtay inuu dhibka geystay. Siduu eedeysane adiga markaa agtaada uga yahay?
Okay, wuxuu eedeysane uga yahay waxa weeye, maxkamaddu dee qofkan wixii ay ku aragtay unba ku xogtaa dil toogashaa. Yacni markay dhegaysato waxyaalaha lagu soo eedeeyey, waxa meesha yaalla, qiraalka, waxa haddii Ilaaha kuudmahayo markhaatiyaasha, wixii markii la arko oo wuxuu bannaanka yimaadaan kadib toogashaa lagu xukumaa. Markii lagu xukumo wuxuu meeshaa asaga u yaalla racfaan, xaq buuna u leeyahay, sharciguu u leeyahay racfaan. Taas waxaa sii dheer ninkan inuu xanuunsanaa, inuusan xanuunsanayn, inuu waalaa, inuu anugu ma naqaano, kuma dambaabi kara anugu.
Marka
Ilaahay baa idilaya.
Ma ninka caruurta, ma ninka caruur faamilka lahaa ee shaqaysanayay baa markaa waa sheekadii gaalada ee hebel markuu meelaha qarxiyo waxay dhahdaan wuu waa laabugt.
In adeero gacali, sheekadii gaalada iyo anugu waxa ka hadlayso ma garanayo. Anugu waxaan ku yidhi qofka bini'aadanka ah sideedaba aragtiyaa wax lagu furaa.
Way.
Aniga aragti baan, annaga aragti baan xugminaynaa, ma xugminayno uur, ma xugminayno see wax u dhaceen. Qofka bini'aadanka maskaxdiisana ma ogin. Qofku waa waalaa karaa oo waali way ku dhici kartaa.
Way.
Qofka sideedana baaritaan ma uusan marin. Hadda sida Cali isbitaal inta la geeye la yidhi ha la baaro maskaxdu siday ahayd ma jirin. Ninkan waa eedeysan u ahaa, wuu fakaday, maxkamadduna ka hor sheegay anigu ma fayoobay inuu dhahay. Maxaa taa loo baari waayey oo loo dabageli waayey fayoobidiisa, fayoobi darridiisa, maadaama uu ka sheegay maxkamadda horteeda? Okay, waa ka gudbaynaa. Ninkii markhaatiyaal baa imaaday maxkamadda. Markhaatiyaashii waxay yidhaahdeen, gabal waxay yidhahdeen anigu baabuur baan ku dhex jiray, isagoo caagsitaan u jeeday. Waxyaalo oo maaragtay anagu markii aana fahmin baa ay ka hadleen. Okay, ninkan wuxuu asagu wuxuu qirtay baa lagu xukumay, markhaati laguma xukumin. Gurigaan gubay yuu yidhi, guriga uu gubayna gabadha ku dhimatay. Warka in la caddeeyaa fiican. Guriga uu gubay bay gabadhu sababsatay, sidaas la ajligeed baa lagu xukumay ninkan. Anigu gabadha ma gubi rabin, waa waalaa, maskaxdayda ma joogin, masayr baa helay. Masayr ba naf, dad baa naf u gooyey oo dabaqa iska soo tuura, waa la ogyahay. Taas wax maanta noo waxa waaye nagu cusub ma aha. Okay, waa kasii gudbaynaa. Racfaan buu qaatay, racfaan buu qaatay. Ilaa maxkamad sare baa laysla tiigsanayaa, waayo asagaa wixiisa wata, garsoor buu qabsaday. Haddii ilaa kuudmaayo eedeysan Sayid Cali Macalin Daa'uud ilaa Madaxweyne Xasan Sheekh uu saxiixa ku dhifanayo, dowladdaas unba haysata. Laakiin annaga waxa meesha yaal baa ka hadlaynaa. Anigu Sayid Cali ma ka hadlayo.
Way.
Aniga Sayid Cali ka hadli maayo, laakiin waxa meesha ka hadlaya waxa weeye waxaa lagu dhegan yahay qabiil. Runtaana ka hadlaya aniga. Macalin Daa'uud ciddii uu ka dhashaa lagu dhegan yahay. Ama diida ama iska daaya ama aamusa. Markaa meeshaan la wada jooga dhaha anagu waxba ma ilaahay kuma qabiil looma socdo. Waxaa sheeka been heelaaley wey.
Qalbi saafi muudgal.
Qabiil.
Xiiranow, mid baan kuu sheegayaa.
Sugan, waa caddaynaya niyo, anuu waa caddaynaya walaal macaan, waa caddaynaya, si toosa kugu caddaynaya. Qabiil baa lagu dhegan yahay. Sababta loogu dhegan anaa kuu sheegay.
Waay.
Sid Cali Macalin Daawuud maxkamaddu ka soo muuqday. Waa nin reer Xaaji Saleemaana. Ninkaa reer Xaaji Saleebaan oo haddii la kudmaa maxkamadda jooga, waxay Soomaalidii isku raaceen Saleebaan waa qabiil tun weyn, mana u ogola cadaalad, mana la tooganayo. Odaygiibay u hanjabeen, ciddiibay u dhaarteen, haddii ilaaha kudmaayo odaygii waa la buusayaa, waxbaa lagu samaynayaa. Saleemaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maaha, maxkamadda cadaaladda qalankeeda ma hayo. Meesha xitaa ma joogaan, ayagaa bannaanka laga celiyey oo loo diiday. Weyga loogu gafayo reer Xaaji Saleemaan oo laleeyahay oo tunka loogu dhigayo Soomaali oo dhan uga raaracdo oo loogu tubaraacayo shaladoona ugu horreysa la dhahay. Waa qoslay, waa qoslay. Ha Saleemaan oo dhanna in waxa waaye aan la toogan, uusan cadaalad marin, uusan sharci marin bay raalli ka yihiin. Shala hadday raalli ka yihiinna, shala ma keeneen isagoo jooga meel la yidhaahdo Mudug, isagoo jooga oo waxa waaye hub iyo waxa waaye wuxuu doono heli karaa, cidina aragteen baa inta lasoo qabta la geeyey. Marka sababta loo tubaraacayo reer Xaaji Saleemaan tunka loogu dhegan yahay, anugu Soomaaliya ka raba, waa ogyihiin. Aniga ma raba niqniq iyo haddii Ilaahay ku maayo maxaa waxaa ma jira. Bartaabaa la iiga sheegaya, qof qof laigu sheegaya waxa loogu dhegan yahay baa aniga halkaa ka rabaa iyo waxa loo tubaraacayo oo reer Xaaji Saleemaan lagu haysta 3 4 bilood baa la haystaa, kiiskaa socda 4. Saleemaan waa jireen.
Maxkamadda ma hadli karnaa
Saleemaan waa saan, Saleemaan naagaha gubaan, Saleemaan la iska ilaaliyo, gabdhaha yaan la siisan, hababababa. Ha Soomaali dhan baa lagu dhegan, runtaana ka hadlaya. Soomaali nafar la jecel ma jiro hadda kuu sheegaya. Waxa lagu haysto aan halkaa ka rabaa.
Waay, anigu horta ha aad iyo aad waad mahadsan tahay. Muud gala horta, Yusur waa ku siinaya walaal Yusuf. Horta xiirano anigu Xaaji Xuseen iyo Xaaji Samatar kala garan maayo. Qowdhan baan ahay, waqooyi baan ahay, waqooyi baan ayo oon u naco sabab.
Maxaa kuu furay TikTok marka haddaada Saleemaan reer Xaaji Saleemaan aad
Eeg dee, ii dhegeyso, muhiim maaha, kitaab qur'aana maaha inaan barto. Iskuna deegaan manihin, kolley waa ummadda Soomaaliyeed oo koonfur degta un baan u fahmay. Waxaynu ka hadlaynaa maaha.
Saleemaan nafar Waxaas.
Dee bal walaal horta muud yar gal, waad hadashay, waan ku ixtiraamay. Bal muud yar gal xiirane. Kama hadlayno walaal inaan reer dhan caay mayno oo dhihi mayno reerkaasi dee waa xun yihiin, waa qalad. Reer dhan oo sheekh iyo shariif le inaan u gefno Ilaahay baanu ka magan galnay. Waxaynu se ka hadlaynaa waa hooyo Soomaaliyeed oo iyadoo uur leh oo ninkeedii dilay. Adigu haddaad taa cadaaladda haddaanu ka hadalno, haddaad u qaadatay inaanu reerkiina caayayno amba u tumbaraacayno, dee waa adigii iyo garaadka. Anagu reer ma cayno, reerna kama hadli mayno. Ummadda Soomaaliyeed waa isku wada mid, waa dad ehela, waa dad maanta haddaynu wax istooyno waxa laga yaabaa inaynu xeerano wax isku noqonoba oo aynu faamil noqonoba. Soomaalidu waa dad ehelo wey marka siyaasadda laga yimaad, laakiin maanta waxaynu ka hadlaynaa waa hooyo Soomaaliyeed oo iyadoo uur leh nolosha lagu gubay ayaynu cadaaladeedii raadinaynaa. Gabadh baa kula dhalatay, hooyo Soomaaliyeed baa ku dhalashay. Maanta ma ogolid hooyada in dhibaato loo geysto, walaashaana ma ogolid in dhibaato loo geysto. Markaa damiirkaad ugu diideyso hooyada iyo walaashaaba dhibaatadaad ugu diideyso, waa ina tan aad ugu damqato reerkaad ka dhalatay iyo soomaalinimadaba diinta islaamkaa ka weyn. Laba jeerba walaalkaa nebigu wuxuu yidhi walaalkaa u heel calayhi salaatu wasalaam. Waa markuu gardareeyey waad u heelinaysaa, dee runtaad u sheegaysaa. Markii laga gardareeyeyna waad u heelinaysaa. Maalintaad dhimato Ilaahay subxaana watacaala reerkaaga iyo cidaad ka dhalatay lagu weydiin maayo, camalkaaga lagu weydiini. Kelmadda xaqa ana hakala weligaa ha ka meeraysane. Gabadhan waa gabadh Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, nolol qurux badan ku jirta, ilmo yaryar korsanaysay, noloshii baa lagu gubay. Taa cadaaladeeda aynu u wada istaagno. Maanta haddii reerkayga caawa iyo berri iyo saan daba la caayayo, haddii sanada la caayayo, waxba igama gelin, shaksi baan ka ahay, dhibaatana iguma hayso. Laakiin maanta kaanu isku jufada nahay hadduu gabadh Soomaaliyeed nolosha ku gubo, dee runtaan ka sheegaya. Marka haddii aynu maanta dulmane soo qabannay, walaal, iyaanu reernimo ku qaadin. Islaamnimada wax walba ka weyn. Maalinta yoomalqiyaamo erey kasta oo aad kaa ku taageeraysa, Alla subxana watacala waa kaala xisaabtamaya. Bointigeenu waxa weeye, cadaalad haddaynu helno Soomaaliya nabad bay noqonaysaa, laakiin haddaynu iswada dulmino Soomaali weligeedba saasay u kala daadsanaanaysaa. War cadaaladdu ha sarreyso, waxa guul lagu gaadho.
Okay, Su'aal baan ku weydiinayaa, iska raqiis baan ku weydiinayaa walaal. Soomaaliya Ma jirtaa dowlad Soomaaliyeed? Ma jirtaa?
Dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya way jirtaa, haa.
Okay, Sayd Cali Macalin Daa'uud yaa gacanta ku haya?
Dowladdaa ku haysa.
Okay, Sayd Cali Macalin Daa'uud cadaaladda aad u raadinayso xaggee uga raadinaysaa?
Waxaynu uga raadinaynaa Dowladdu dee shacabka dowlad ku tahay.
Mise dalka dowlad ka jira?
Shacabku hadday arki waayaan meesha oo cadaalad darra ka jirto adduunyadan iminkaanu joogno, westernka ama North America, haddii dadku shacabka
Aniga Ameerika iga daa, annaga dad muslimaha nahay, Soomaali baa nala dhahaa, halkaabaa joognaa. Niyo waxaan kuu sheegayaa, Soomaaliya haddii aadnan aaminsanayn, ma aaminsanin ugu dheh. Maxkamadeeda iyo cadaaladeeda, maxkamadeeda sare ma aaminsanin ugu dheh.
Soomaaliya musuqmaasuq badan baa ka jira. Runta marka laga hadlayo.
Warku isma saarna. Haddaad aaminsantahay ninka cadaaladda waa geyna, walaalow, aniga runtaa kuu sheegaya.
Musuqmaasuq badan baa ka jira Soomaaliya. Haddaad adigu taad rabtaan kuugu sheegayaba, musuqmaasuq badan baa ka jirta. Waayo hooyo Soomaaliyeed oo nolosha lagu gubay dee wax laga baadhbaadhaa ma jirtaba. Ninkan afkiisu ka qirtay sababta loo iminka gaaladan aynu la joognoba ka cadaalad fiican oo maanta haddii kiiskaas uu ka dhici lahaa qurbaha xilligan ba laislama soo gaadhee. Marka qof islaam sheeganaya oo ummad Soomaaliya oo islaamnimo sheeganaysa nin nolosha ku gubay saacaddan isla meereysiga maxaa keenay meesha haddana cadaalad darra ka jira?
Okay.
Waxaa ka jirta baa ii dhiib.
Waa okay, hal mid baan kuugu sii daraya.
Waa kugu soo noqonaya.
Waaba ka baxaya.
Waqti badan baa ku siiyey xirana, waqti badan baa ku siiyey yusaro walaa siida.
Okay, aniga waad mahadsan tahay maxkamadda aad iyo aad dadka Dad kalena waan salaamayaa dhammaantiin.
Waan salaamayaa aniga, waan salaamayaa.
Salaanta islaamka idinku salaamaya. Salaan kadib, horta maanta aad baan u faraxsanahay inaad soo saarto arrintan, inaad ka hadasho kiiskan waan ku faraxsanahay. Inaad xusato mooyaane maalintii horreysay
Ka daad ayaa geliye muud ka soo bax yusro.
Maxamuud baa la igeliye.
Haa, ku soco.
Marka niyo maalintii u horreysay inaad xusata mooyaan ku yidhi, war niyo maxkamadda maanta dhacday ninkaa gabadha dilay qaabka u dhacday aniga maana jeclaysanin, bal maxkamadda halkan keen oo kaga hadal arrintaa kiiskaas. Mar labaad baan haddana kaa codsaday inaa arrintan lagaga hadlo. Maanta waan ku faraxsanahay inaad maaragtay kiiskan halkan kaga hadasho. Waxaan kaloon kaa codsanaya horta sawirka eedeysanaha inaad soo saarto intaad gabadha sawirkeed ka qaado, isaga inaad sawirkiisa soo saarto, gabadha marxuumkaana aad ka qaaddo meesha. Waxaan rabaa aniga anoon qabiil ataagayn, xiiranaa qabiil ka dhadhawaajiyey oo Ilaahay igu ogyahay, gabadhana la qabiil ma ihi, wiilkaas muxuu ahayey xaaskiisa dilayna qabiil nacayb ugama soo horjeedo, laakiin ti aniga waxaa i taabatay cadaalad darro badan oon ii muuqatay baa i taabatay.
Waay.
Dhowrkii sane u dambeysay mid Kismaayo ka dhacday, midna waxay ka dhacday Garowe ka dhacday oo gabadhii kuyuga loo galay bay ahayd. Kismaayona waxaa ka dhacay iyadoo meel walba aynu ognahay inay cadaalad darro haddana ka jirta, laakiin waxyaalaha dhacdooyinka ah een soo qaatay ay ka mid tahay nin gardarro loo dilay oo niman ogaadeen ay dileen oo saraakiil ah oo ninkii 7 nin loo dilay. Inaa xusataan mooyaane, ninkii keligii 7 nin oo ogaadeena loo dilay. Waan ku farxay kayskaas, aad iyo aad baan ugu farxay, waayo dulmi baa la sameeyey, dulmiga dadkii sameeyey in la wada laayo aad baan ugu farxay. Dhacdo kale oo iyadan aan ku farxay waxaa jirtay nin miskiin ah oo dadkan la dhaho muxuu ahaayey 0.5-ka oo muxuu ahaa wasiiraha oo wasiir Siraaja la odhan jiray baa la dilay. Muqdishaa lagu dilay, kibir baa loo dilay. Maxkamadda way xukuntay dil toogashaa ninkii dilay ku xukuntay. Waxaa la yidhi carar waa ciddii disha. Farmaajaa joogay 5 sano iyo xabis kaga jira Farmaajo. Waxaa lagu yidhi si cad oo miidiya lasoo fadhiiso oo laga banaanbay, haddaad disho adaa u maqan. Farmaajo waa madaxweynihii dhannaa oo dalka xukumayay weeye. Siduu u xidhnaa uu u xidhnaa, maalintuu tegey waxaa yimid madaxweynaha hadda waddanka haysta, Xasan Sheekh Maxamuud, xabisuu ka soo jiiday, cadaaladdu mariya ninkii. Maalintaasaan u farxayna Ilaahay unbaa ogaa. Waxaan u farxayana ma ahayn ninka wax dilay qabiilkiisa oo nab ahay ma ahayn, cadaalad aan jeclahay bay ahayd. Dadka laga yar turuqroon yahay inay si xun loola dhaqmo oo maaragtay mid mid un Ilaahay maaragtay u gurmaday mooyaane aan cadaaladda la marinin, taas aniga ay dhibaysa. Xiirana wuxuu ka dhawaajiyey dadka maxaa looga dad baa dad dilay oo dad badana ka dhawaajiyeen, maxaa loo buunbuuninaya oo ninkan dad baa dad laaya loo buunbuuninaya? Waxaa loo buunbuuninayaa maxaa muddada dheer loo haystaa baa taalla. Haddii maalintii horeysa la dili lahaa, buunbuunin ba mayna joogteen. Waxaa la arkaa dulmiga dhacay baa la arkaa.
Waxaa la arkaa ninkii oo la haystaa la arkaa. Taasaa keenaysa indhaha Soomaalida inay soo jiitaan, taasaa keenaysa. Haddii maalintiiba kiiskan lasoo afjeeri lahaa, dee waxaan mamula taagnaadeen iyo difaaca la difaacaya, taasaa keenaysa indhaha, taasaa soo jiidatay. Waxaan ognahay ninkan inuusan waalayn. Maalintii u horreysay wuu qirtay inuu gabadha dilay, dabka ku gubay. Maalintii dambena kiisku marka laysku soo noqday maxkamadda isagoo weji kale abuu yimid oo dood kale la yimid oo wixii hore ka wada leexday. Anigu waan wada dhegeysanayo, aad baan xaaladna ula socday. Waa marka labaad haddana kugu soo noqon inay kulahaa laga hadla kiiskaasi. Waxaan u arkaa dhaliil ay ka muuqato. Waxaa kale oo dadka u doodaya ahayd inay ka hadlaan. Markay u doodayaan, ma westernkan iyo sida loo suula dhaqmayo sharciyadan lagu xukumay ku doodayaan, mise sharci Islaam bay ka doodayaan? Horta bal inay kala saaraan bay ahayd. Si kasta ha noqotay, hadday dhahaan western baa lagu doodayaana, ninka waa dembiile. Sharciga Islaamka haddii la dhahana waa dembiile. Ninkani gabadha isagaa gubay, welibana wuxuu sameeyey caruurtana inuu gubuu damca ugu talagalay. Intuu guriga gubay, guriga gubanayo korka kaga soo xidhay ganjeelka carruurta, xataa wuu kaga tegay. Dadkii dariskan baa Ilaahay ugu soo gurmaday, xataa carruurta inay baxda muuna ugu talagelin, korku kaga xidhay. Waxaana waan wada arkayna, waa loo wada joogay. Annaga qabiil ma nabcin oo Ilaahay baa igu arko kolkaan aniga iska hadlayo. Ree hebel, ree Xaaji Saleebaan baa la nacab yahay, walaalka yidhi. Waa wallaahi oo Ilaahay baa igu ree Xaaji Saleebaan inaan nacay iska daayay, inaan barta waxa igu horreysaba ninkana igu horreysay. Markii sidan oo kale loo soo hadalqaaday magacaas, magacaaba maalintaas ani igu horreysayba. So marka maxaan ku niciba? Aniga kolka hore nin Soomaaliyeed oo dulmi sameeyey baan u arkayey. Ree hebel aan nabcahay ma ayn ahayn, laakiin tii waxaan ani diidanaa dulmigan cad oo la difaacayo. War maxaa lagu difaacayaa dulmigan? Dilkuna dilalka kale wuu ka duwanaa. Dilkani gabadh uur leh, xabad haddii qofka lagu dilo, midi haddii lagu dilo, dab haddii lagu dilo, way kala xanuun kulul yihiin. Xoolaha markii la dilayo, xataa shareecada Islaamka Ilahay wuxuu inoo baneeyey xoolaha markaad dilayso xataa ood qalanayso oo Ilaahay kuu baneeyey inaadan bir af badan, bir af daran inaadan ku gowricin. Waa sharciga Islaamka. Yacnaha dilka in loo raaxayo markaad neefka Ilaahay kuu xalaaleeyey aad qalanayso, inaad nafta aad maaragtay si dhib yar uga goyso. Yacnaha xaaskaagii oo uur leh baasiin intaad soo qaadato ku bilbil, dilku dilka wuu ka foolxumaa dilalka. Secondly, inuu muddo intaa la qaato oo la dhaho maxaa marre hebel baa loola jeedaana, idinkaa indhaha isku soo jeedinaya. Xiiran horta hoos buu degtaa waan malinayaa. Idinkaa indhaha isku soo jeedinaya. Annaga qabiil ma nicin, dadka Soomaaliyeed ma nicin, walaalahana. Gabadhan dhimatayna waa gabadh walaashan oo innocent ah weeye. Marka inaan idhaahno war ninkan dulmi buu sameeyey, maxaa loo garab taagan yahay, ma aha inay caalamka indhaha soo jeedisa ma aha. Waxaan leeyahay qof walba oo Soomaaliya oo islaanahow, berri inay kugu dhacdaa laga yaabaa, dulmiga ha layska ilaaliyo. Tu kalena ogaada, Soomaalidan qabiiladan murqaha waaweyn, qabiiladan yaryarkaa dhakada iskaga taagan way dulmiyaan. Taa meel kasta aan joognaba ha diidina taas. Marka aniga ma ihi shaksi kuwaas ah, ma ihi oo dhahaya kuwa murqaha waaweyn u sacabaynaya ma ihi. Aniga waxaan ahay anoo la igu tiriya qabiiladan dulmiga sameeyay, anoo la igu tiriya, haddana ani shaksiyan kolkaan iska hadlayo waa nabcahay in la dulmiyo qof muslima oo Soomaaliya oo walaalka, in la dulmiyo oo ree hebel oo fara badan intay dulmiyaan dhahaan waryaa ma ka qaado. Saan doono shalay Kismaayo waxaa lagu xukumay oo kaleeto saddex nin, nin miskiin oo wadaada oo lagu dilay, oo hadda waxaan malaynaya 2006 mi ahayd. Saddex nin baa u xidhnaa. Nin waa Ogaadeen, ninna wuxuu ahaa Hawiyaha, qolow ka ahaa garan maayo, ninna wuxuu ahaa Mareexoyn buu ahaa, garan maayo qolyahayasu ahaa. Maxkamadaa la keenay, cadaalad darra anigu arkayay. Kii Ogaadeenkahabaa oon aniga isku reernahay yaa la yidhi isagu kuma jira, labadii kalaa la xukumay. Waa maalmahan oo dhan baan ka doodayay oon lahaa dulmi weeyaan, ama saddexdooda in la wada dilay ahayd ama la wada fasaxo. Marka aniga waxaan diidanahay, ma ihi nin ree hebel wax u neceb, waxaan diidanahay dulmigaan diidanahay. Meeshaa dulmi baa ka dhacay. Siday maxkamadda u socotaan anigu markaan ka hadlo waan dhaliilsanahay. Waa innocent buu yidhi, qof innocent ah lama xukumo. Maxkamaddii uu ninkaas isagoo isagaa isburinaya ka soo qaaday inaynan wax jirtaba ahayn oonay sharci wax ku xukumin. Qof la xukumay buu leeyahay waa innocent, dembiilu ahaa, maxkamaddu way xukuntay, sharciga u ogolaa inuu abiil ka qaato, laakiin tii waa dembiila la xukumay weeye, abiil buu qaatay, dembiilo weeye. Marka waa idiin soo dhigayaa, Ilaahay laga baqo.
Waad mahadsantahay, waa kugu soo noqonaya.
Qof walba Ilaahay ka baqo.
Waa kugu soo noqonaya Yusra, waad mahadsan tahay. Ugaas, aad iyo aad waqti badan baa ku siiyey, dad badan bayna sugaya. Waan kugu soo noqon doonaa insha Allah. Shankaroonay, siida soo dhow.
Waan daalay maxkamaddu saan u sugayay meeg.
Haa, raalli noqo, soo dhow sida.
Maxkamadda oo anaa ka horreeyay Shankaroon.
Iyada kaa soo horreysay ijaabayso.
Anaaba imideen hadaaye.
Iyada kaa soo horreysay meesha saarnayd miyaad arkay?
Shankaroon gadaalay ka timid. Marka isoo qaba dhahaysa gadaalay ka timid anaa ma timid anaa ma cunay. Maxkamadda waxaa aad igu mucjiso badneed horta maamadan la keenay waa markhaati weligay ka markhaati foolxumo badan maba arkinba. Waa mid waxay ku leedahay qof gubana albaab iisoo garaacay. Weligay ma arkin qof gubana albaab soo garaacay. War haddaa markhaati noqonaysa markhaati fiicanaa la noqdaa, haddii kale waa la iska daayaa.
Maxay tiri markaa Maamadani maxay tiri?
Maamadan waxay tiri, maamadan horta hore haddaa sheekada la socotiin, gabadhaa markay gubatay ee wiilasha derbiga ka boodeen ee albaabka ka fureen ee maxay ahayto dabkii laga damiyey, gabadhan biyaa lagu shubay. Marxuumadda Allah u naxariistee biyaa lagu shubay. Dabkani sidiisa banaanba markuu kaco qofka biyo laguma shubee, waxaa lagu damiyaa sheeyada maaragtay sida bustadoo kalea lagu damiyaa. Gabadha biyaa lagu shubay.
Markaa maamadan markay markhaatiga furaysay maxay tiri iyadu?
Waxay tiri gabadhan derisaan ahayn.
Haye.
Markaan daris ahayn albaabkiyaa la garaacay, albaabkiin waxaa taagnaa gabar ashahaadanayso oo maxay ahayd toole oo gubatay iyo ilmaheedoo ooynaya. Qof oo gubatay ma albaabka raaci karo? Maxkamadda maxay tahayd horta hore markhaatidan naagtaa markhaati fiican horta ilama aheen. Waa mid. Midda kale ku samaysaa layiri waxay.